Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Inkasta oo warbaahintu ay laba dhacdo oo kala duwan ay ka sheekaynayaan, balse waxaynu rabnaa inaynu mid ka mida dhacdooyinkaas aynu isdul taagno. Lil Wayne wuxuu la kulmay waayo aragnimooyin badan oo waali ah, balse waxaa ugu yaabka badnaa dhacdadii uu ku tegey Sacuudi Carabiya sanadkii 2020-kii, halkaas oo uga baxay isagoo haysta Lamborghini madow iyo saacad dahaba, dhammaantoodna uu ka helay amiirka awoodda badan ee dalkaasi. Sheekadu waxay ku bilaabantay garoonka diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya ee Riyaad, markii Lil Wayne oo caan ku ah inuu safarkiisa la safro dahab fara badan uu si lama filaana u qabteen kasamka baarista qalabka raajada ee loo yaqaano X-rayga. Kadib shaqaalaha kasamka ayaa ka shakiyey qadarka dahabka ee uu watay oo lagu sheegay inuu ka badan yahay $25,000, sida uu qabo sharciga dalkaasi. Alaabta qiimaha badan waa in hore loo soo sheegaa, taasoo aan dhicin, waxaana si deg deg ah xaaladdu u noqotay mid kacsan. Lil Wayne oo caro ka muujiyey waxaa dhacay wuxuu diyaarsaday inuu si deg deg ah uu u raaco diyaarad kale oo uu dalka isaga baxo. Laakiin arrintani ma ahayn mid caadi ah oo garoonkani ma ahayn garoon caadi ah. Sidoo kale fanaankani ma ahayn rakaab caadi ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in Maxamed bin Salmaan oo markaas ahaa 35 jir, dhaxal sugaha Sacuudiga, uu arrintaa maqlay, waxaana loo yaqaanaa MBS. Waxaa si weyn loogu yaqaanaa dib u habeynta uu ku sameeyey dalkiisa, maalgelinaha malaayiinta dollar ah iyo qaab nololeedkii mucjisada lahaa ee uu sameeyey. Qof kasta oo dunida ku nool, ha ahaado mid ku ammaana ama ku eedeeya, hal arrin ayaa la ogyahay: wuxuu yaqaanay sida loo sameeyo saameyn weyn. Intii uu dadka kale dirayaal u diri lahaa, Maxamed bin Salmaan wuxuu go'aansaday inuu si shakhsi ah ugu tago hoteelka Lil Wayne si uu raaligelin uga bixiyo dhacdadii dhacday, wuxuuna watay hadiyado qaali ah. Wuxuu u soo galay, buu yidhi, hoteelka si iska caadi ah, sida uu sheegay Wayne. Wuxuu isiiyey saacad Franck Muller ah, wuxuuna yidhi waa qiyaastii $25,000. Markaas ayuu haddana wuxuu yidhi, waxaan ilaaway wax kale. Ka hor intuusan ka bixin qolka, Maxamed bin Salmaan wuxuu weydiiyey Wayne, "Lamborghini mise Ferrari?" Wayne wuxuu u qaatay inay tahay su'aal la iska weydiinayo, wuxuuna ugu jawaabay, "Lamborghini." Markaasuu Maxamed bin Salmaan wuxuu weydiiyey, "Midabkee?" Wayne wuxuu ku jawaabay, "Madow." Maxamed bin Salmaan wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, waxaa hortaada la keeni doonaa 3 toddobaad kadib gaari Lamborghini ah. Waan ka xumahay wixii dhacay, raallina ka ahow, ayuu yidhi.